Ninka aan uurka u leeyahay wuxuu yidhi iska soo xaaq ilmaha. Aabbahay iyo walaalahayga waxay diideen xataa inay hal mar ila hadlaan. Hooyaday qofka igu roonaha idan waxay tiri ninkan nin wanaagsan maaha, iska xaaq ilmaha. Qisadan waxay ila soo wadaagtay gabar ku nool Boosaaso. Waxay tiri waxaan ahaa qof shaqeeya, waxaan ka shaqeynayay isbitaal, waxbarashadii aan dhameeyey isbitaalaan ka shaqeynayay. Maalin maalmaha ka mid ah anigoo isbitaalka ka baxay oo xaafadda u socda ayaan waddada waxaa isaga hor imaanay wiil. Waan isbaranay runtii. Waxay iga codsaday lambarkayga telefoonka inaan siiyo. Markaas ma siinin, waa isaga tagay. Maalintii ku xigtay ayaa haddana is aragnay. Wuxuu yidhi waxaa tahay gabar Soomaaliyeed, aniguna waxaa ahay wiil Soomaaliyeed. Gabar qurux badan inaan ku barto maxay igu diidaysaa? Xataa ii ogolow inaan walaaltinimo kugu barto. Sabab aan maaragtay kusii diiday lambarkayga ma jirin, waa siiyey. Habeenkii uu isoo wacay, waa sheekaysanay. Wuxuu yidhi waxaan rabaa xaqiiq markaan kala hadlo waan kaa helay, waxaad dareemaysaa maalinta labaad inaan kugu soo noqdo adoo maalinta koowaad lambarka ii diiday. Waxaan rabaa in maaragtay mustaqbal aan kula yeesho. Xataa ma ihi yidhi qof muddo badan waqti kaaga lumin doono. Waxaan rabaa inaan haddaan isfahanno aan ku guursado. Waxaan ahay qof shaqeeyo u baahana inuu nolol suubsado. Muddo yar anagoo isnaqaano ayaan aaminay, waana jeclaaday. Marka dabeecadihiisa iyo qaabka uu kugula hadlayo iyo inay tahay qof ay ka go'an tahay inuu mustaqbal kula wadaago. Gabar walba waxay rabtaa wiil wanaagsan oo mustaqbalkeedani inuu dhisa diyaar u ah. Intaas way igala muuqatay. Habeen ayaan saa u sheekaysan, wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ku guursado. Waxaan ku dhahay weli waqti maan qaadano. Mayuu yidhi gabar wanaagsan asluub badanaa tahay, haddii aad waqtiga isaga dheesho waqtiga adiga kugu dheelaayo. Maxaad ka wadaa markaan dhahay? Wuxuu yidhi gabar walba oo wanaagsan nin walba ayaa raba inuu xaaskiisa ka dhigto. Marka ma rabo inaan adigu ku waayo, waxaan rabaa inaan ku guursado. Waayahan ku dhahay goorma reerka u imaanayaan u sheegaa? Waxuu dhahay waxaan rabaa hadda inaan aniga adiga ismehersanno, xoogaa ganacsiga waxbaa siiga ah, si aan u xaqiijiyo jacaylkayga inay gacantayda ku jirto. Muddo yar kadibna aan reerkaaga kaa doonto oo nolosheena sidaas aan ku suubsanno. Ma aheen qof aan wax ka diidi karo, waayo waxaan u arkayay qof wanaagsan, aadna maaragtay uu ii soo jiitay. Waana dareemi kartaa qof markuu qof si dhabaa u jeclaado. Xaqiiq waxaa inaan wax badan wada soconin, laakiin sidaasay tahay jacaylkaan u qaaday. Qof waxaa laga yaabaa sannado qof jeclaa xataa inuu jacaylkayga ka badnaa. Ugu dambeyn waa ka ogolaaday, waayo waxaan u ahaa qof daacad ah. Waan ismehersanay 2 isbuuc kadib. Alan waad dareemaysaa laba qof oo isjecel ismehersaday, wax walbaa dhexmari kara. Labadeena isku faraxsan. 2 isbuuc kadib anigu waa xanuunsaday, waa u sheegay inaan xanuunsanahay. Waxaa yidhi gaasi waxaas inuu igu kacsiyaan laga yaabaa. Waxaan dareemay in maaragtay aniguna haddaan ahay qof dhakhtar ah, isbitaal ka shaqeeyo, aadaan iskaga shakiyey. Waxaan suubiyey baaritaan. Baaritaankii waxaa ii soo baxay inaan uur leeyahay. Mar waa farxay, marna waa naxay. Waxaan ka naxay reerkayga oo weli aan u tagin sideen uur ku yeeshay. Haddana waa farxay, cunuga uurkiisa aa yeeshay waa cunug xalaalah oo aabihiisna uu garab taagan yahay. Anoo aad u faraxsan ayaan wacay. Waxaan ku dhahay xanuunkaygii maantayaan soo ogaaday, laakiin wax dhib lama, waa wax labadeena noo farxada. Maxay tahay uu yidhi. Waxaan ku dhahay adiguna aabbaan noqotay, aniguna hooyaan noqday. Jacaylkeena inkastoo muddo yar uu jiro, laakiin natiijo fiican ayuu Ilaahayna siiyey. Hadalka markaa dhahay tiri telefoon ahaanaan ku sheekaysanaynay, wuu aamusay. Maxaa kugu dhacaa iri, ma farxadaa la aamustay? Mayuu yidhi, anigu hadda ma rabin inaan ilmo dhalo ee sidee wax u wadaa? Maxaa ii guursanaysay haddaanba ilmo dhalaynin? Muhiimadda ugu weyn lisu guursado soo maaha in jacaylkaas mirihiisa la dhaliyo? Maantay hadduu Ilaahayna siiya waxaan dhan noo soo dedeji si guri aan ku wada galno, noloshaan quruxda badan ee noo bilaabanayso aan hore ugu soconno. Waxaa sheegaysid ma jiraan uu yidhi. Sidaan degdega inaa ilmo ku dhalana ma rabin ee hadda way fududahay. Adiguna waxaa tahay dhakhtarad, kuma sheegaya kaniiniyaasha ilmaha lagu soo rido ee ilmahan iska soo rid. Sideen ilmahan ku ridnaa? Soo ma nihin laba qof oo isjecel, xalaal isu qabo, dad Ilaahay ka baqaayo soo ma nihin? Sidee ubadkeena xalaasha ah aan ku soo ridnaa? Maanta dunida waxaa ku nool kuwa ilmo xaaraan ah dhaleen, korsadeen. Anagoo maanta ilmo xalaala haysano, adiguna aa shaqaysid, aniguna aan shaqeeyo, haddaan labadeena isgarab istaagno wax walbo aan wanaagsan karno. Anigu haddaa runta kuu sheego, bataatan xilligan ilmo ma rabo. Muhiimaduna waxay tahay rid ilmaha. Telefoonkan wuu igu jaray. Waan yaabay runta. Gabaraan saaxiibnahay ayaan la wadaagay. Maalinba maalinta ka dambayso jirkayga wuu sii daciifayay, xanuunka wuu igu badanayay. Waxaa dhacay marka gabar saaxiibtiya waxaan la wadaagay xogtii. Waxaan ku dhahay saaxiib, maalinba maalinta ka dambayso xanuunkayga wuu sii zaa'idaaya. Ninkii aan mehersaday aan kuu sheegayani waxa uu leeyahay ilmo ma rabi ee ilmaha iska soo rid. Aniguna ilmahayga xalaasha inaa rido ma rabo, maxaan suubiyaa? Gabadhii aniga markaan tashanay waxay tiri hooyadaa u sheeg. Hooyadaa haddaa u sheegto aabbaha ayay usii sheegaysaa, ninkaan reerkaagaa meel saarayo, waayo adiga keligaa uu ku arkaayo ayuu wax walba ku leeyahay. Waxay tiri ra'yigii ayaan qaatay, hooyadayaan wacay. Hooyo, see tahay? Waan fiicanahay. Hooyo, waxaa jirto arrin aan kaa qariyey, laakiin aan u baahday inaan kuu sheego. Hooyo, wiilaan isjeclaanay, waan ismeher xadnay, kuuma sheegin, qaladaan galay, laakiin maantay uuraan yeeshay. Wuxuu leeyahay iska soo xaaq. Anigana ma rabo ilmahayga inaan iska soo ilmo xalaal ku dhashan inaan iska soo xaaqo. Hooyo.
Way yaabtay, marna igama filayn inay tiri, laakiin way dhacday. Waayahay tiri, bal aabbaha ayaan u sheegaa. Aabbahay ayaa loo sheegay, aabbahay walaalahaygay u sheegeen, aabbahay iyo walaalahay cid anaa gabar u ahay tiri. Waxay go'aansadeen in maaragtay maanta kadib aa ka dhintay oo ayna maaragtay xaggayga dambe soo mari doonin, ay fadliga Ilaahay ku nabadgeliso, meesha ay joogtana ay usoo dhaafo, ama gurigeeda ha dhaqato ama ha noolaato ama ha dhimato, intaba waxba nagama gelin. Runtii hooyadii ay soo wacday, runtii ay sheegtay, waxay tiri walaalaha iyo aabbaha go'aan ay kaa qaateen, fadliga Ilaahay kugu nabadgeliyeen, ammaankeena ku siiyeen gabadhaydii. Anigu waxaa tahay gabadhayda, gabadha aan dhalan waa waxaan kaa rabaa hooyo. Hooyaday waxay tiri lambarka ninka isii. Waxaan siiyey lambarkii hooyaday, way la hadashay. Waxay ku tiri gabadha hooyadeedaan ahay, wax walba iyadaa ii sheegtay, wax walba way dhaceen, waxaan rabaa in gabadhaas aad guursato oo si wanaagsan aad u guursato. Aabbaheeda iyo walaalaheeda aad bay u caraysan yihiin, arrintaasi inaad soo dedejisid, gabadhan maskiinta ahne inaad maaragtay familkeeda aad kusii dirin. Wuxuu dhahay hooyo hadda waxba ma haysti, waa issoo toosinaa. Xataa waxaan ku dhahay tiri wiilkaygiyo qaladkan anaga ceebu nagu yeelanaa, gabadhaydane gabarh iska masaakiina, keligeedaan gabar ahaan ka haysanaa, haddii aad wax haysanin anigaa diyaar waxa ku ah inaan guriga kuu dhiso. Keliya gabadhan maantay dhibaataysan reerkeeda ha kasii fogeynin, anigaana ku garab taagan oo hooyadaa ah, qalad walba aa gashana saxay, reerka u imow keliya, aabbaheeda lambarkan ku siina, soo wac, anigaa hooyo ku soo wacaa yidhi. Hooyadii saas ugu gabiyey tiri. Markaan waxaan ku dhahay wax walba hooyaa noo ogole ee la hadal, muhiimadiisu waxay tahay anigu ilmahan iska soo xaq. Waa yaabay tiri, culays ay soo koray. Markii dambe hooyadii ay soo wacday, xanuunkii ay igu sii batay, waxaan la noolahay tiri. Marka shaqadii waa wadi waayey, isbitaalka waa ka soo tagay, gurigaan joogaa shaqo la'aan, aabbahay walaalahay way iga caraysan yihiin. Hooyadii ay soo wacday waxay tiri hooyo ninkan waa la hadlay, nin mustaqbal kuu raba maaha, aabbaha iyo walaalaha way kaasii fogaanayaan, anigoo keliya ay haysataa, hooyo lacagan kuu soo diraa, ilmahan gebigoodba iska soo xaaq. Hooyaan ilmahan xalaasha ku dhashay ma xaaqi karo. Hooyo aniga halka fursadan kuu hay waxay tahay inay ilmahan iska xaaqdo, aabbaha anaa wax walba fahansiinayo, areerkaaga qayb kaga noqoto. Waayo nin dhaqasho raba maaha, ninaa idhi wax walba anaa ku garab taagan, kaali gabadhi reerku imow oo diidan, ninka ku dhaqasho maaha. Maya hooyo, anigu ilmahayga ma ridi karo, anigaa isxalinaya iri. Waxay tiri maantay nolol kuma nooli, 4 bilood aa kasoo wareegatay, gabaraan saaxiibnahay gurigeedaan joogaa, ma shaqeeyo, xaaladayda aaday u liidatahay tiri. Waad dareemaysaa 4 bilood gabar leh oo aan waxba haysanin, isagana maanta ima dhaqdo, biil ima siiyo, ima furin, wax walba u sheegay intuu geliyaa intuu ka bixiyaa, nolosheeda aaday u liidatahay tiri. Hooyadeyna waxay leedahay iska rid, isaga wuxuu leeyahay iska rid, aniguna weli waxaan ku adkaysanaa ilmahan xalaash sidan ku ridaa. Ila taliya dadkaygiyo. Waxaan arkay tay dad badan oo kugu xiran si wanaagsan dadka ula talinaya. Waxaan rabaa anigun inaa ila talisaan, sideen yeelaa? Hadalka hooyaday miyaan yeelaa oo miska soo xaaqaa ilmihii? Ninkii wax walba u sheego ima dhaqanaayo, imana qabo, dhibka ilama qaybsanayo, hal door xataa ima siinay. 4 biloodaana kasoo wareegatay, nolosha aan ku noolahay aday u liidataa, waxaan suubiye ma aqaano. Waxaa ku dhahay walaal way dhib badan tahay, dhibaatada waxa keenan waxay tahay ragga la aamino ayaa runtii qaarkooda sidaan noqdaan. Way dhacday, qaladka waxaa ku gashay waxay ahayd shalay waa fududaatay, laakiin isaga odayaashiisa iyo xal maxaa loo raaday waay yaa raadinaya tiri, reerkaygiiba way iga fogaadeen, hadalkayga xataa ma soo qaadayaan, waa dhibanahay, waxaan rabaa tala in laysiiyo. Runtii dhammaan dadka ku xiran aad baad u wanaagsantihiin, qiimana waad leedihiin, waan hubaa. Kulley qof walba talada uu arko ha siiyo gabadhan. Anigu maantay muuqaalkan talada idinkaa idiin daayay, sababtu waxay tahay aad bay u dhib badan tahay gabadh dhibaataysan ilmihii in la soo rido, hooyadeed soo ridayso, hal qof oo caawinaya maanta aan lahayn. Sidaa ognahay dhalmadu way dhib badan tahay, gabarh guri islaameed iska joogta aan shaqayn oo wax wax siinaya aan lahayn oo dhiig yaraan maanta hayso, ilmihii haysa ma dhihi kartid, hooyada hadalkeeda iyo ninka yeel ma dhihi kartid, way dhib badan tahay. Bal cid walba fikirkaaga quruxda badan kula wadaag qaybta qoraada. Aad aad u mahadsantihiin, runtii qisada aad bay u xanuun badan tahay. Waxaan leeyahay qof walba oo qof khiyaanayo inaad ka waantowda aan rajeynaya. Khiyaanada ma qurux badna. Adigoo wiilah markaa rabta inaad maaragtay gabadh khiyaanto, walaashaa kula dhalatay in haddii la khiyaana aad xumaanaysid u fahan, walaashaadii kula dhalatay inaynaan la khiyaanin ay qurux badnayn u fahan. Taladu waa xaggiina. Aad baa u mahadsantihiin dhammaan dadka nagu xiran iyo kuwa nagu cusub eena daawanaya. Waxaan leeyahay please subscribe noo saara oo noo sii share garaya si aan u helno asxaab qurux badan oo idinkoo kale. Asxaabta nala joogtay aad baad u mahadsantihiin. Waan arkaa dhiirigelintiina quruxda badan, sida quruxda badan ee aad igu xirantihiin, waad mahadsantihiin. Halkaa naga daawanaysaan waa Hiigsi, anigu waa Subur Carab. Mar walba waxaa tihiin runtii horumarka iyo meeshaan u soconno kuwa mar walba na gaarsiiyo. Waa rajeynayaa muuqaalada inaad aad u share garayn doontaan, like-giina iyo fiirshadiina aad baan ugu mahadcelinaa, lakiin waxaa idinka codsanaa in share garaynteena ay aad u yar tahay, inaad noo share garayn doontaan gabadhan walaasheen ahna, fikirkiina iyo taladiina aad qaybta qoraada ugu soo dhiibi doontaan. Ha guulaysta jacaylka.